Gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale Mursal Nuux Cismaan ayaa maanta mar warfidyaanka kula hadlayay xafiiskiisa ayaa ka jawaabay hadallo xanaf leh oo kasoo yeedhay maalintii shalay xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale ayaa hadalkiisa ku tilmaamay hadallo deelqaafa oo ku gafa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale Mursal Nuux Cismaan ayaa bulshada u iftiimiyey horumarka Wajaale ka socda ee ay ka wado dowlada hoose ee degmada Togwajaale. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale ayaa bulshada ku bogaadiyey sida fiican ee dhiiran ee ay iskugu duuban yihiin shacabka ku dhaqan degmada Togwajaale iyo maamulkooda. Gudoomiye Mursal Nuux Cismaan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Dee nin rag shakhsiyaad oo meelaha iska khalwareego oo had iyo jeer dee iska hadhadlaa way jiraan. Annagu laakiin waajibaadkayagu waxa weeye inaanu bilicda ka shaqayno, inaanu horumarka degmada ka shaqayno, waajib bay nagu tahay. Roobkuna markuu doo dee meel waa la arkayaa, meel iyo laba biyo istaagaan waa la arkayaa. Taasina simple waxa weeyaan in drainage la furo ay weeyaan, laakiin in dee waxweyin laga dhigo oo la buunbuuniyo oo weliba meelaha qaarkood idiga anagu saxaafadaan aanu nagu yar dhaliilano inaad meelaha qashinka aanu geyno aad yar buuqataan oo halkaa intaad clip yar kasoo qaadataan idiga laftiinu waxa weye. Laakiin magaalada gudaheega iyo wadooyinkeegu way saxayin bilicdoodu. Waxa weeye dee shakhsiyaadna lama waayo, waxa weeye iska dee had iyo jeer iska mucaaridaya wax shakhsiyaad mucaarida oo dee xisbiyada mucaaradkaad maalindhood wax ka duubaysan oo hadlayo oo maamulka degmada dhaleecaynaya. Dee annagu xumaan ma arkayno, waa mucaarid, waxbay toosinayaan, waxay doonaan ha sheegaan. Annaga laakiin waajibkooyu waxa weeye haddaanu maamulkii nahay inaanu waajibaadkayga qabsano. Taa unbaa waajibaanu bilicdii iyo horumarkii degmada aanu ka shaqeyno. Shalay toole xildhibaane halkan yimid, xildhibaan Nacnacu xisbiga Wadaniyaana dhaliilay ya oo magaalada sanka ka qabsaday. Dee annagu umaanu haysan inuu magaalada, inuu shacbigeyga sanka ka haystay iyo Somaliland oo dhan umaanu annagu u aragnay inay xisbiga Wadani ay sanka ka haystaan, laakiin umaanu arag inuu bilic iyo wadooyin iyo wax ka hadlayay. Sheeka dee howlo macaarid unbuu magaranaysa ka hadlayay. Xildhibaanaa la socday, waayo shaqadiisu u socday dee inuu dhaqaalaha iyo arrimihiisa ka hadlee, laakiin un dee waxyaalo kale oo shaqadiisaba ah inuu ka hadlo umay qurux badneen oo dee nin weyn oo dee sanka is hayaa. Idiguba waad arkaysaan dee inuu brotocoolkii iyo nidaamkiiba ka baxay. Xildhibaankaana waxaanu leenahay waxa weeye annagu dee waxaanu kuu sheegaynaa un jahwareerka xisbiga Wadani iyo jugta ku dhacday ee khalkhalka doorashadii kaga dhacay kuwan baad annaga nooga mid tahay. Waxa weeye annaga waajib waxay nagu tahay mar walba inaan horumarka degmada iyo bilicdeeda ka shaqeyno.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka caalamiga STN, magaalada Wajaale.